Waxa weeye reerkaas Solteco ninka la yidhaahdo, Siciid ninka la yidhaahdo, kuwaasaa la taargetgaraynaya, waayo eyga qofka soo diray, eyga qofka soo diray baa la qabsadaa. Ee magaranaysaa, eyga inaad qabsato ma halkaasuu dhagaxanta laga soo tuuraya, soo maad garan. Magaaladana waxa weeye waxaan u sheegaynaa ciyaalada Arsenal si wanaagsan baa yeesheen. Nin waloo adee halkaa eriyada imaadaba shaqo ka qabta, soo maad garan. Kaayaro ooyay iyo waxa la midkaana waxa weeye ka dhaansada, fiidiyoyadana soo dira, tallaabo walba waa la qaadaya. Ha, islaantan dhagahela baa reerkaa dhashay. Magaaladana maaha, magaaladana dhowr reer baa la dhaa, iyagu kuma jiraan, waxba yaanay nagula dhuuqin. Roodhiintaa leeg bay sitaan, roodhiintaa leeg magaalada ku dhuuqaya. Magaalada xaggee kaa dhashay waryaa? Cudbi dhagalaa ku dhashay oo fayaan biiro ku qaadi ku qayli jirtaa ku dhashay, baastar baastar ku dhashay. Cudbi dhagala soo waa reerka qura islaan dhageli dhashay weyn way labadaas ma walaay, labadaas way goonay. Qof macnaha waa summun. Ilaahay muxuu yidhi? Summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Aayadda Qur-aanka iyay kusoo degtaa. Waa summun dhagala, bukmun cumyun indhala, qalbila, wax walbala. Waa islaantii Subeera wala dhashay la odhan jiray cudbi dhagala weyn. Magaaladana idimay dhalin, madigaan baa idinku jira, reeraha idinku jira, niyow sheegta niyo iyo muxuu ahaa maxbuubta iyo waxaasoo dhan. Federation baa tihi, nac Allah idin dhalay. Maalin walba oon idin qarinayna. Soomaali ha maqasho. Waa reerkaasi ma aha reerka, reerka maaha, reerka maaha. Aad iyo aad ha sheegta, taariikhdooda ha sheegtaan. Muxuu soo qoray Cabdiqaysa? Hadee naga daaya halkaa gaarinaya, ka daaya meesha. Meel intaasaa maanta ku filan reerkaas. Waa barnaamijkii kale iska gelayna. Intaasaa horta karbaash ku filan reer kale. Intaa wax ka badan ma qaadi karaan. Ma inay wax iska celiyaan baad moodaysa? Reeraha kale uma jawaabaan. Bal maalin dhowta Ogaadeen baanu haysanay oon deegaanka ka xoreynaynay, halkaasaan habeen walba ka hadlayay. Miyaad aragtay qof reerkaasoo Ogaadeen u jawaabi kara ama Daaroodkaa kale la hadli kara ama Hawiye la hadli kara? Miyaad aragtay? Waa afgarooc midhan saasuu Hargeysa ku meeraysanaya. Ah, maayarka, maayarka. Reeraha kaloo dhan reerba reer bay haysteen. Annagu Ogaadeen baanu haysanay. Annagay nimankaa arag oo ogeydeen nimankaa Muuse Ismaaciil iyo raggaa bariga waxay haysteen Warsangeli, Habar Jeclo waxay haysteen Dhulbahante. Reerkan horta yay haystaan? Reerkan waa loo kaldee. Reerkani maayar Mooga iyo inan ninka inantooda qabay haystaan. Bal wakaase meel kale iyagu haystaan miyaad aragtay? Kasoo furta qol wuxuu ku leeyahay maayar Mooga saa sameeyey, saasaa lagu sameeyey. Waa victim, victim dhaleey sidaas oo cabanaysaa. Ka jeelka ku jirana ballan waxaan ku qaaday inuu jeelka ku dhex dhinto. 2 bilood buu xidhan yahay, 5 sanoo dambana wuu sii xidhnaanaya. Bal hooyadaha soo diiso kaas. Maayarkaad rabta intaad iska caydo inaad magaalada joogto miya? Kumaan sankaa ku daloola. Laguma barya cashuurta waad bixinaysaa, cashuurta bixin mayna iyo albaabkay la baxaysaa. Sax wallahi, ninka albaabka dhowr jeer baa lagala baxan malaynaya. Yes, very good. Mee xilalka waan ka warrami doonaa Cira magacaabee. Waay, haddaad cashuurta bixin weydo gurigaagu bilaa albaab buu noqonaya. Way imanayaan, albaabka ayaa la baxaysan. Ha, albaabkaan la baxayn. Ha, reerka daantaa yaalla 26-ka Juun ama Koodbuur albaabada waa in lagala baxaa. Hadduu tuu kuu soo galo, maxaa ga gala aniga? Cashuurtaa lagaa rabaa. Haddaad bixin weydo albaabkaaga, kuwa dee albaabada guryaha ku jira, dee albaabada leh, kuwa kalena wixii u xidhan baa lagala baxaya. Ama daasad ha ku xidhnaato ama ma garanaysaa dee adigu adaa yaqaanada gurigaad ku jirto albaabkiisu maa nagula baxayn. Hadda ma garata, guryaha albaabada laga kala baxaya. Maayar Mooga waxaan leeyahay, wixii cashuurta bixin waaya, heesta cashuurta soo bixi u shida marka hore ku celceliya. Hadday ka dhagaadaygaan.
Albaabka la qaato. Ha, albaabka ayaa la qaadanaya, tuugga ku soo gala markaa. Waay, intaasaan ku dhaafaya cashuurta. Mee waa mee xeeraawr hadday noqoto Jaamac Gunti, albaabada waa lagala baxaya. Anaa runta idiin sheegi, bishan January dhammaadkeeda waa in cashuurta aad laba laabtaan, laba laab baa la iska qaaday cashuurta, qasab weyn. Waa intaasaan leeyahay. Bal horta marka maanta waxay Jiidaley bay joogeen. Nimankii Warsangeli waa sii yaacayaan. Warsangeli xagga dambe soo eegayaba lama hayaba. Walaahi Jiidaley bay ciidanka joogaan, way sii socdaan. Fiqi Fuliyana saacadaha soo socda ayay gacanta ku dhigi doonaan. Ciidanka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, hore u socda. Xadka waa soo xidhaysa, xadka waa la soo xidhay. Dhulbahanto, Dhulbahanto, si wanaagsan may maqlaysaa? Markan xadka waa la soo xidhaya. In badan baanu idiin doodnay, mar dambe idiin doodmay. Xadku waa la soo xidhayaa. Ciidamada jiidta dhisgiis inay isu dhiibtaan iyo inaad hubka soo wareejisaan. Anugu mar hore waxaan isku wuri, hubkiina keena, hubka noo keena, dhaqaale lacagta wixii kaga baxay baa la siinayaa, hawsha saasaa lagu gelaya. Soo ma garan? Idinkii baa dabaaldeg samaysanayaba. War nimanka waabay dabaaldegaya, nimanku way soo socdaan maslahay. Waryaadheen Dhul Bahanto, nimankii dabaaldeg baabay samaysanayaan. Ma soo nimanku way soo socdaan maslahay, waxaana wadan waxa ya horta eri weyn ma garanaysaa? Ay hambalyaan idin leeyahay dabaaldegiina. Ninka raggaa horta inaad hambaliyeyso weeyaan. Kolley waa iska imanayaan nimankaas, hala hambaliyo Dhulbaante. Anugu hambalyaan idin leeyahay, anoo sudaankiya, inaad ma garanaysaa ay dabaaldeg leedihiin, hambaliyo. Before iyo after taga ilaaliya, before iyo after waa ka xanaaqaay, kaa mud baan gelinaya. Before iyo after waxa weeye meed anigu runta baa idiin sheegay. Dabaaldega dhammaysta, raaxaysta dabaaldega. Anigaaba idin la ma garaysa dabaaldega waxa weeye nimankaa Dhulbahante. Horta Dhulbahante aad macnaha ayaan hadalka lagu kulaynin nimanka, ma garanaysaa? Iminka dee aynu saynaa waa Warsangeli. Horta ragga aynu saynaa waa Warsangeli oo magaaladii raba inay soo weeraraan. Dhulbahanta iyagu siduu garaadkooduba sheegay nabad bay diyaar u yihiin, soo mad garan? Marka hambalyada iyaga hambalyadooda waa u diraya, hambalyaan leeyahay, guul iyo gobonnimo idiin rajaynayaa. Waxa weeye dee anagu idima qasbayna, haddaa wax nagu darsanaysaan waa soo dhowaanaysaan, haddaad diidaanna dee sababta u diideen baa noo sheegaysaa ya. Waayo dee meeshii Somaliland maanta shalayto saddex xil baa laydin magacaabay, soo ma? Hore xilal badan baa uga haysay Somaliland, baarlamaanka haysay. De markaa nimankan miyaan isku soo erinaa marka? Ya, bal maxaa idinku ku talinaysaa nimanka Somaliland jooga? Ila guddoomiyaha baarlamaanka xilkii buu ku fadhiyaa, waa waxa weye waa Dhulbahanta Jaamac Siyaad. Saddex nin baa la magacaabay shalayto, waa idinka ya. Marka iska dabaaldega, dabaaldegiina dhammaysta. Anigu waan ogahay inaad iska soo noqonaysaan, inaad xariifiintiin waan ogahay. Iminka magaalada aad ba u soo gasheen. Warsangelina saaka waxaan arkayey ilaa afar reer baa kusoo noqday Ceer Gaabo. Waan hambalyaynaya Warsangeli laftooda. Wallahi iminka videoga waan haya. Beesha Warsangeli saddex reer baa, saddex reeroo ka kooban 21 qof ayaa maanta kusoo noqday Ceer Gaabo. Warsangeli oo dhaxanta xalaytaan baa qaadiray, waa ogeydeen. Xalayta waxaan idhi Warsangeli oo dhaxanta ka soo xarooda, dhaxan xun baa dhacaysa. Nimankii Garxajis waxaan ku uri, waa niyow nimankaas guryahooda ha looga baxo. Guryihii waa looga baxay. Xataa waxaan idhi guri dambe ayaan la karaysanin, guryahooda nimankaa looga baxo, ha loo hagaajiyo, ha imaadaan. Maanta Warsangeli saddex reer baa yimid, videoga baad tusaya ya. War Warsangeli waa dad wanaagsan wallah. Guryahooda niyow ha looga baxo nimankaas, dulmiga la iska daayo. Aryaa soo dhigay, qof baa soo dhigay, mee waa shidayso. Markaa nimankii Warsangeli, wallahi been maaha, saddex reer baa soo noqday maanta. Mar haddiiba saddex reer, weliba saddex reer waa la yaqaanaa, waa reera caanka ah Warsangeliga, magaraysaa? Bahowgaas laba weeyaan reeraha caanka ka way soo noqdeen. Mar haddiiba saddexdaa reer ay soo noqdeen Warsangeli, Ceer Gaabo, Ceer Gaabo sideedii bay kusoo noqonaysa. Waayo meeshii markay reerkaasu ka tegeen way dembay noqotay ya. Show meesha nin Isaaqo hadday meesha joogaan magaalada nin iyagaa shidi jiray. Show waxbay maqaaxibay shidanayaan, waxbay kala iibinayaan, ganacsiga iyagaa haystay. Marka magaaladii way yara dantay.
Maanta saddex reer baa magaranaysaa ay soo yimid. Markay saddexdii reer yimaadeen, waxbaa iska yara bedelay magaaladii. Marka waxaan leeyahay Warsangeli inta kalena dhaxanta ka soo xorooda, soo dhowaada. Saddexdaa reer 21 qof bay ahaayeen. Saan imka halkan video ka arkayo, 21 qof baa soo noqday. Ilaa berrina waxaa laga yaabaa in ilaa 10 reer oo kale ay soo noqdaan. Guryaha ay meesha ku lahaayeen markii aan xisaabiyey, waxaa laygu yidhi 120 guri weeye. Harti oo dhan baa laygu yidhi 120 guri weeyaan baa laygu yidhi. 100 guri waxa iskale baa laygu yidhi Warsangeli, 60 kana waxa laga Dhulbahanta. Markaa Dhulbahante iyagu may soo noqon, Dhulbahanta idinkuna soo noqda. Warsangeli maanta wallahi u soo noqda, wallahi been ma way soo noqdeen, way joogaan. Ha loo banneeya markaa guryahoodii. Guriga aniga laysiiyey anuu ma qaadanayo. Anigu guri aanan horta xaaraana ma qaato. Anigu Sheekh Mawliid baan, xaaraan ma rabo, guri qof kale leeyahay ma rabo, dulmi ma rabo. Nimanka guryahooda looga baxo, ha looga baxo aad iyo aad. Guryaha kalena magaranaysaa ee la qaar baa la qaataa lagu yiri, guryaha qaar baa la qaatay. Horta kii suldaanka dib baa loo soo celiyey. Mid kale oo gabadh iyadana caan ahayd la siiyey waa laga soo celiyey. Guryihiina waa idiin diyaar. Rabadaantiina waa soo socotaa, 2 bilood baan ka hadhay. De marka miyaa lagu soomi karaa meesha la yidhaahdo Baran? Miyaa lagu soomi karaa? Waa maya, Baran laguma soomi karo. Baran hudheel ma laha, nolol kama jirto, waa meel cadaaba weyn. Baran laguma soomi karo. Marka Rabadaanta magaaladan baa qaboowe, ku sooma, carruurtii soo celiya, iskuulkii macallinku, macallimiintii iskuulka, kuwii malcaamadda, wixii oo dhan baa diyaara, soo noqda. Warwarsangeli waa maqlaysaan, way maqlaysaan. Garxajoog mee guryahoodii hala mee Baran dee biyo ma laha. Sooniga og Baran niyo Baran biyo ma laha oo hudheel ma laha. Ya Yufla ka waran? Yufla ka daranba. War bariga waa la yaqaana, bariga wax ma yaalaan, wax ma yaalaan. Ceerigaabaa lagu qaato magaalo weyn oo caasimada. Markaa reerkani sidaanay u dhammaanin waa in la soo celiyaa. Rabadaantii baa soo socota, iskuullaa loo baahay, macaamadihii, dharkii iidda, bacadlayaashii kaalee shaqaysta soo kaale. Rag baa tiini. Wixii dhacayna qaladko dhanna annagaa qaadayna. Guri wal oo la baadhay oo malqaacday ka maqantayna idinkaa la idka doonaya. Guri wal oo malqaacday, shaashada garaaca ood soo qabanaya kali. Guri wal oo malqaacday ka marantayna waryaa waa inay malqacadda celinaa. Ya dadka wax xaday waxaa la yidhi nin Garxajis may hayne, talo yaa hayn reerkaas, reerka talo wax xaday yaa hayn. Waa la isku soo dhuuntay, waa la isku soo daba dhuuntay. Meeshiiba ceeb baan meel walba mari laan. Guriga malqacadda laga qaatay waxaa la sameeyey horta ceebta yaa inoo keenay. Waxaa laygu yidhi dadkan reer Ceere Gaaba maaha, iyaa hayn dadka. Nin reeraha rabaa inay sumcadda inaga dilaan. Wallah meesha ceeb baa inoo tala. Shacabkii oo dhan baa waxay leeyihiin reer hebel baa guri qaatay, malqacad caanaa la xaday, buskud baa la xaday. Innaa lilah. Ya nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam, nabiga ku saliyo, ka beedka xadaya, xabadda beedka ee gacantiisa la jarayo ka warma. Xabad beed u xaday, gacanta waxa loo jaray waa xabadda beedka. Innaa lilaahi wa inna, ceeb ka xuni ma jirto aad iyo aad. Marka gurigii wax ka maqan yihiin annagaa bixinayna, qofkii alaabtiisa la qaatay annagaa bixinayna. War waxa weeye wixii aan qaladna waa hagaajinayna. Magaalada waxbaa soo weerarina, iska soo noqda. Dagaal waxba faa'iido keeni maayo, khasaarun baa dhacaya. Iminka dagaal haddaad soo qaadaan meeshan, horta waa qabrigii Sheekh Isxaaq, qabrigii Sheekh Isxaaq weya meeshu. Meel aad geli kartaan ma aha oo idinku waa ogti. Waayo idoorka idoor dabacayuun marka lagu idhaahdo xabaashii sheekha lala baxaya, way dagaalamayaan ilaa kagu dambeeya ku dul dhimanaya. Jihaad baabay u arkaa, ma mogta. Xataa culamadu waxay ku tiri waa jihaad waxaana ku jirtaan. Waa sababta ay habeen walba saa ugu taagan yihiin. Anigu markaan masale markaa ka eegay in qabriga magarasa ay inaad qabriga difaacdo hal huwa jihaad, waxay noqonaysaa diinta magaranaysa ay kutubta qaar ayaa in aabbaha ama waalidka ama asaartaada inaad difaacdo ay xaq tahay. Marka hartiyo meesha ha ku dhammaanina. Ceeri Gaabo meel aad ku guulaysanaysaan maaha, idinku waa ogti. Garaadada og, garaad Jaamac baa og, ordo garaadada soo weydiiya. Garaad quro ka hadlaya maad aragtay Ceeri Gaabo le Ceeri Gaabo hala galo? Ma arkaysa. Nin walba xaqiiqdu ogi. Marka dhaxantiina waa soo dhacday. Warsangeli way mahadsan yihiin nimankii Naaleeye Axmed baa halkan fariin ugu daraya. Naaleeye Guure meel ma jirto. Naaleeye ma guure fooqiin horta fooqa ugu dheer Ceeri Gaabo, sidaan horeba u sheegayba, Naaleeye Axmed baa iskale.
Fooqiina la isku haystay laleeyahay annaga qaadanayna, warniyow fooqiina u kaalaya, kaalaya, fooqiina u kaalaya, kiraysta ha fooqaada iyagaa iskale magarata. Yani doorkan isku dilin, waaba la isku dili. Waxba maalmo dhowta la yidhi dad baaba isku qabsaday, ciidankaa isku qabsaday. Waxaan dee xaaraanta way isku dilaynaa sumu. Maalmo dhoweyto waa la qarinayay, hal qof baaba ku dhaawacmay la yidhi, siduu lahaa fooqa anaga qaadanaya. Xoolaha ummaddaa la isku haystaa miya? Waxyaabo badan oo la qarinaya jira, inaan halkan ka sheego ma rabo, inaan halkan ka sheego ma jirto. Laakiin meesha in habeenada qaar ay dagaalla ka dhaceen anigu waa ka warhayaa, inay dagaalla ka dhaceen oo la isku qabsaday fooqaqii iyo annagaa qaadanayna iyo waxaan waaba la isku dilay. Nimanka hadday imika saa nagaga tagaan ciidaman G36, dee qoladii SSB baaba iyagu rababa bilala qaabay raadinayaan. Qoladii SSB waxaabay taageen fooq annaga qaadanayna oo soo qaadanaysa fooq. Marka waxay noqonaysaa G36 oo dhinaca iyo SSB oo le waxbaan qaadanayna. Marka meesha innaga dagaalku naga dhex bilaabmayaa, nimankan inay soo noqdaan, inay ku soo noqdaan nimankan magaalada, anaga danbaa inagu jirta anigu aaminsan. Haddii kale 6 bilood wallahi gaari mayno, waa isku dilaynaa. Rabaanteedoo la gaari ba la isku dilay, waana biliqo waxaa la isku dilayaa oo qof walba waa askari, wuxuu ku leeyahay dee waxbaan rabaa oo guri baan dee meesha ma guri baad u timaadee? Marka meesha ma in wax la biliqaystaa loo yimi? Guryahan dad baa iskala dhistay dee. Ya Ceerigaabo oo lagu kala baxayaa buu soo qoraya. War Warsangeli way soo noqdeen maanta. Horta waan hambalyeynayaa, waxaan leeyahay Warsangeli waa soo noqdeen. Xabajo ceasefire is the best bay soo qortay Aamina. Waa saas oo ku habliisay wallaahi beesha Harti. Xabad joojin waa la sameeyay. Xabaddii annagu waa joojinay, nabad bilaa shuruudaan idin haynaa. Wixii dhacayna waa saxaynaa, wixii hantiyaan boobnayna ee tuuganimaana waa soo celinaynaa, malqaacad waa soo celinaynaa, digsi waa soo celinaynaa, wax walboo la qaatay waa la soo celinaya. Markaa Warsangeli oo midna cafinaysaan cafis dee mee Warsangeli baa laga rabaa inay cafiyaan, waayo dulmi bay samaynay, innaga lafteena dulmi bay samaynay. Magaalada ha la difaaca, laakiin wax qalaada la sameeyey. Ya arrinta hadday Warsangeli naga cafin waayaan, aakhira meeshan tegayna garan mayno. Aad iyo aad anu mar walba horta dagaal ku baaqi maayo, anugu nabad baan Ceer Gaaba u baaqaya. Marka Warsangeliyo raaligelinta ma qaadateen? Ma qaadan doonaan raaligelinta? Waad soo qabanaya kani Warsangeli niyo Dhulbahanta waalay. Dhulbahanta maxaa Dhulbahanta kule niyo heshiisa qaadanina, dagaalama. Iminka shirkii kale Warsangeli waa February baan filaya, soma February, soma February bay shirayaan. Markaa niyo nimankaasi horta markii hore dagaal bay qaateen. Dagaalkaasna waxaa loo baahan yahay innaga xaggeena waa inay tanaasul samaynaa. Jiidale baa iminka sii maraysaan, Jiidale baa ilaa hadda maraysaan. Nimanka deegaankooda uga soo baxa, deegaankooda ha looga soo baxo, meel wal ay iyagu degan yihiin faraha laga qaado. Inagu meeshaas inagu dhul ma baahnin, dhulka intaan haysanaa nagu filan. Ma laha mee Ceer Gabaygu ma laha. Waad soo qabanaya kaadi mee ciidamadii dee waxay marayaanba Jiidale bay joogaan, meelaha deegaanadii kale reero kale lahayn bay joogaan. Taasna waa qalad. Marka waxaan leeyahay nimanka Dhulbahanta, waxaan leeyahay hambaliyo, iska dabaaldega, kulle waa soo noqon doontaan, anigu waan ogahay. Dee waxa weeye rag loo sheekeynay ma tiidin, calankiina lula, waa iska soo noqon doontaan, waa soo dhaweynaynaa. Dabaaldeg horta ha idiin dhammaado, nimanka hala hambaliyo, hambalyada hala diro. Reer Somaliland waxaan leeyahay SSC Khaatumo loo soo hambaliyeeyo, waayo haddaad usoo hambaliyeyn weydo waxay challenge bay kula gelayaan. Calankooda qaata, hambaliya dhaha, hambaliya dhaha. Aad iyo aad anugu markaa hambalyaan leeyahay. Kolley anigu xaasid ma ihi. Haddaad maamul dhisanayso iyo haddaad leedahay kuma rabo, inkastoo la isu baahan yahay oo anigu aan aaminsanahay inaan meel lagu kala tegayn, haddana haddaad tiraa anigu kuma rabo, ya hambalyada waa idiin soo diraya. Dee hadday macasaa ku tagaan meel la qasbaya ma guyi karaan. Mid idoor soo qoraya, idoorna mashkilad ma guyi karaana, taas waa qalad. Horta anigu iminka marna ma odhanayo qasab ma guyi karaan, laakiin nimanka aynu la xaalno wixii dee magaraysa mushkilada aynu xallino, anigu saasaan leeyahay. Laakiin adigu iminka waxaad leedahay ma guyi karaan, magaraysa ma jiri karaan, taas waa qaladii. Waxaan waa rag moogto waay mee doodaasaan furaynaa, bal waad soo qabanaya. Aad iyo aad hadday nimankaasu dee leeyihiin.